Wasaaradda warfaafinta ayaa munaasabad lagu abaalmarinaya u qabatay degmooyinkii kaalimaha hore ka galay barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta qaranka ay qabanaysay bishii Ramadaana. Haddaba wariyaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa qodob wareedkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tartan cilmiyeedka bisha barakeysanad ee Ramadaan ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa abaalmarinay shahaadooyin lagu guddoonsiinayay degmooyinka kaalmaha hore ka galay tartanka, islamarkaana u taabageliyey maamulka gobolka Banaadir ayaa ah mid sanadkan xiise gooni lahaa oo ay ka qayb galayeen 28 degmo oo ka kala tirsanaa gobollada dalka ay ugu badnaayeen degmooyinka gobolka Banaadir. Kadib markii kama dambaysta isla soo gaareen degmada Warta Nabadda iyo degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, waxaana ku guulaystay tartanka degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii ayaa waxaa madasha ka hadlay agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdifataax Daahir Jeete, isagoona warbixin kooban ka bixiyey qaabku u qabsoomay tartanka bisha barakeysaneed ee Ramadaan.
Ku tartamayay barnaamijka tartanka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaa haddaan si kooban idinkaga warbixiyo ka qayb galay barnaamijka 28 degmo oo isugu jiray degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobollada dalka, iyadoo gobollada ay matalayeen xarumaha ama caasimadaha gobollada. Ugu dambeynna waxaa isugu soo haray laba degmo oo midi ay tahay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halka degmada kalena ay ahayd degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, oo masaafo ahaan la garan karo inta ay isku jiraan Dhahar iyo Warta Nabadda oo Banaadir iyo Sanaag ka kala tirsan.
Muqdisho, xildhibaanada, agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in loo baahay in xoogga la saaro barashada taariikhda dalka.
Waxaa jiray waxyaabo uu uga duwanaa midkii ka baxay Radio Muqdisho iyo SNTV, taasoo runtii ahayd wax cusub oo dadaal badan oo wasaaraddu ay gelisay kuna tiirsaneed shaqada wasaaraddu ay u xil saarayd. Waa maxay waxa aan uga duwanayn? Waxa ugu xooggan aan uga duwanayn waxay ahayd wax ka badan 60% su'aalaha baxayay ee la soo gudbinayay waxay ahaayeen su'aalo la xiriira taariikhda dadka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo isla madasha ka hadlay ayaa sheegay in tartankan uu yahay mid qayb ka qaadanaya isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed.
Ujeeddadana waxay tahay tartan mar haddii la qabto in abaalmarinta waxaa ka muhiimsan dhiirigelin iyo in la qiro in juhdi la soo geliyey. Waxaa kaloo iyadana muhiima dadkii tartan ka qayb qaatay dhammaantood in muxuu ahaa ay dareemaan in ay maaragtay wax wanaagsan qabteen, markay noqoto isboortiga, markay noqoto isdhexgalka bulshada, markay noqoto dhiirigelinta, dhammaan waa wax runtii muxuu aan aad nooga go'an tahay ka dowlad ahaan.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiri oo madasha ka hadashay ayaa wasaaradda warfaafinta ku ammaantay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Kooxda wasiirka warfaafinta, waxaad u malaysaa wasaaraddani waa Wasaaraddani waa wasaaraddii hanuuninta dadweynaha. Dabcan waxay la howlgalaysaa wasaaradda amniga, waayo dadka Soomaaliyeed guud ahaantood waa in ay fahmaan sida hadda canshuurta, musuq maasuqa, xasilinta amniga kulli ay uga qayb qaadanayaan.
Taas waa in homework loo qaataa, laga soo shaqeeyaa haddii gabar ay bedesho mustaqbalka magaca loo bixin doono soo raadiya kolley.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in 17-ka degmo gobolka Banaadir laga hirgelin doono iskuulo lacag la'aana si bulshada aqoontooda kor loogu qaado.
Annagoo ka duulayna ballanqaadkaas, waxaa noo suurta gashay laba iskuula inay gacanteenna soo gashay oo furahooda aan haynana, dhowaanna aan ku bilaabana si lacag la'aana in ilmaha wax ugu bartaan, labaduna ay ku kala yaalaan laba degmo oo kala duwan. Taa darteed sidaa daraaddeed marka macnaheedu waxay tahay ballanqaadkii aan sameynay degmo walbaba in laga helo hal iskuul oo lacag la'aan ah.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ugu horreyn ugu hambaliyey dhammaan tartamayaasha ka qaybgalayay tartanka, isagoona wasaaradda warfaafinta ku ammaanay doorka ay mar walba ka qaadato wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Iyo Caado, riwaayaddii caanka ahayd ee Albustaal oo Barakadaada. Waxaa kale inaan runtii ilmaami karin mar walba doorka haddaynu Soomaali nahay wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha ay wasaaradda warfaafintu ku leedahay, wasiir Injineer Cabdiraxmaan Yariisowna hormuudka ugu yahay in la soo geliyo, la soo celiyo, aynuna imaka aragno doorkii wasaaradda warfaafintu ay ku lahaan jirtay halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed, horokicii dowladnimada Soomaaliyeed iyo waagii kacaanka, heesihii caanka ahaa ee dhiigga dhaqaajin jiray ee wadajirka ka shaqayn jiray. Hobollada Waaberi saas bay u ahaayeen, hormuud bay u ahaayeen.
Door weyn bay ka ciyaareen in aynu la halganno aragtida qaldan ee mar walba taariikhaana hore u soo marnay, maantana inala jirta.
Sidoo kale waxaa madasha abaalmarin lagu guddoonsiiyey koox ku guulaysatay tartanka kubadda cagta lagu maamuusayay maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo iyo tartanka bisha Ramadaan ee lagu qabtay degmada Warta Nabadda, kaasoo ay ku guulaysteen koox ku ciyaaraysay magaca Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.